Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Shalay waxay ahayd Sabti, hadda waa galab gaab Axad ah. Marka waxay ahayd inaan soo galo insha Allah channelka, kabacdina aan idiin daadiheeyo programkii Sabtiga iyo adeegi guud. Wixii adeegana insha Allah markaa soo gashaan qadka qaybta hoose aan idiin dhigo. Hase yeeshee xoogaa yar balaankayga isiro bedelay, dhib malaha, waa ikanaa hadda iyo dan. Xale maraan soo galay waa riixi waaye, ila garo dad badana qadka soo galo dhaamaamaana saa u fadhiya leeya, waa riixi waaya soo gasha meesha. Yaa soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan haddaa idiin wadaa wixii Ilaahay iga soo qaado. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dhiirigelinta horta waa waxaan mar hore idiin diyaariyey. Nambaradii guud oo soo geli jirteen oo dhan albaabadooda waan xirtay. Adinkana brogaraamka sibooda. Haddaa rabtiin inaan dib u furo brogaraamka sibooda, brogaraamka haddii dhulka lala dhaco anigana ila garo. Reer Dabiib leen dadaalka u wadaaya iyo maaragtay dabiibka, adinkana dhegeystayaal sharaf laa meesha ka noqonaysiin. Soo waa kaasaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Maahmaahyadaan rabaa inaan mar walba oon program idiin wado idiin dulmaro. Aadaan u maahmaah jeclahay, ila jeclow adigane. Soomaali mahmaahda waxay tiri: waxaas day, wax ka sokeeya day. Dan adduunya haddaan wax laga qabanin oo aan loo kicin, saaxiib, horaa waxaa loo yiri: jugjug halkee halkaaga joog, jugjug halkaaga joog. Marka wax qabta oo wax kheyr la qabta, brograamada isbebedelayna igu qaata. Life badanaan soo geli jiray, saacado badanaan adeegi jiray, laakiin waa iga daba imaate. Meelo badanaan saaxiib ka nahay intiina sida qaaska igu xiran ee reer Dabiib. Hayehe, waxaa ka faa'iidiin, Allah idii barakeeyo. Su-aalo badanaa isoo weydiisaan. Waxaan idinka codsanayaa qaas ahaan dadkii muddo dheer igu xirnaa inaa isdabartaan. Horaa waxaa loo yiri, aniga ma dhihin, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Ani waa kuu adeegaa, laakiin howsha 90% adinkaani laga rabaa ama adigaa lagaa rabaa. U kac saaxiib dantaada. Si guud hadaa iigu xiranta insha Allah iyo si gaarba, Allahana idinla qabto, Allahana la qabto dhammaanteen. Samada gooray furan tahay ma naqaane, waxaan qabanaba kheyr Allah ka dhiga. Saaxiibada qaaligayo soo dhawaada, welcome, welcome. Adeega guud haddaa si fiican u siboodaan, laga yaaba xataa Sabtiga ka badan xataa yaa dabiibka in loo duceeyaan jeclahay. Dad badanaa ku jiro Ilaahay ku khayray, dadna hawsha u socoto. Marka intaan naqaano iyo intaanan aqooninba, qof walbo isla tacaal wato ama naftiisa u kacay, Ilaahay ha khayre, in loo duceeyaan jeclahay. Ducadu hadday yaraato aniguna danka malihi, dan adduunyo iyo dan Soomaaliyeedba. Soo ducada ha badnaato, ducada ya yaraanin. Cashir bixintan wax idinka siinaya insha Allah. Haddii waxa aan ka hadla ay ku anfacaan oo aad intaad doonato ku munaafacaado, caafimaadkeeda aad dhadhamiso, Allaha kuu barakeeye. Ogsoonow dabiib iyo dadaal sida uu u shaqeeyo oo looga duceeye. Adeegaana idiin wado waa nafaqo, waa saliid aad iyo aad iyo aad iyo aad uga fiican ciladaha afka, oral healthka ayay u fiican tahay, ciladaha ku dhaco gamka ama ciridka. Ka faa'iidaysta, waayo waad ogtihiin ciridka hadduu muddo dheer infection la yaalo, marka dambe ilkahaagaa tufaysaa sidii cunug yaroo maskiina ilkaha u dhacdeen. Pu afka iligaaga waa soo tufayaan ku dhahay no, haddii kale ilaahuna hoos kuu aadinba ka alamagan wax lagu qosla maha, laakiin haa, waa la tufaa ilkaha iyadoona xataa loo marin daandiista iyo wax saan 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 fataq keligiisoo soo dhacaa. Ila gara sheekada. Marka waa islaama, caafimaad wanaagsana idin leeyahay, isla tacaal wanaagsan. See lagala baxaa nafaqada gudaha YouTube-ka? Qofkii yaqaanaa yaqaano. Aniga hadda waxaa idiin diyaariyay videogan, video horena wuu ku jiray, videoyada adeega guud oo dhanna wuu ku jiri doonaa. Waayo dadka aan la shaqeeyo uma baahna inay ka baarbaaraan YouTube-ka nafaqada ayo noocee dalbadaan, oon aniguna Ilaahay idinkiisa awoodeeda leh inaan keeno. Moobeelkooda loogu diraa, farta lay saaraan, toosay u aadaan. Waayo adeegaas waa special, laakiin adiga kulama shaqeeyo, si guudaan kuugu adeegaa Ilaahay dartiis. YouTube-ka saasaa loogala baxaa. Marka hore kusoo dhawo YouTube-ka, subscribe-ka saarta haddaa channelka ka heshaan. Haddaadan ka helin qasab maaha, meeshaa ka heshaa la fariistaa.
Qofkaas sheekadiisa ay ku marayso ayaa lala joogaa. Ani waa ku jeclahay, soo dhawow, dar Ilaahay aan kuu jeclayaa. Soo dhawow, welcome. Subscribe hadaa saarata, gambaleelka iska iloobin, qaybta u koreyso ay ku qorantaha a la la ama all taabso, si markaan wax soo geliyaba aa u haleesho. Brogaraamkanaan hadda daadiheynayo waa ka guud, hortaaduu yaalaa, waa adeega guud. Talo, tusaalo, nafaqo inaan wax kaa siiyo waa rabaa, maadaama aniga aan coaching ka shaqeeyo ama cashar bixin ee private ah, inaan si public ga wax kaaga siiyo ood hadhowna ku anfacato waa kula jeclahay. Soo dhawaada, kheyri farxad la soo dhawaada. Adeegan waa adeegan horey uga shaqeeyay, YouTube ku yaalaa, waa sheyga cijiyaha lagu jaro. Marka qaas ahaan dadka macaanka leh ama dadka highly sensitive-ka ah ee midi iyo wax inay cijiyaha ka jaraan ka cararo ee cijiyaha ku baxa iska wato, waana dembi inay cijiyaha kugu baxaan, waa laga fiican yahay. Marka cijiyaha in layska jaraa waa wax aada u wanaagsan. Marka halayska gooyo cijiyaha si laakiin safe ah ha layskaga gooyo. Haddaad ilmo yar ka gurayso iyo haddaad qof waayeela ka gurayso iyo haddaad adigu lafahaaga iska guraysaba, shaygan waa shay casri ah ee maaragtay adeega dabiibka ka mid ah. Marka YouTube-kan dhinac idin kaga geliyey, qaabka loogala baxana waa kanaa. Mar walba filin cusub ma diyaari karo iyo nafaqo walba iyo qaabka loogala baxo, laakiin kanaan dul taaganahay, qaabkaanaad kala bixi kartaa nafaqo kastoon geliyo, sida tan hadda aan idiin wado oo kale. Laakiin faahfaahinta bal fiiri markaad isticmaalaysa. Anigu hadda waxaan isticmaalayaa smartphone, waxaan isticmaalayaa maraa idiin soo geli doonaa mobilka naftirkiisa, waa Note, waa Galaxy Note. Marka kulli waxay wataan special pen ay wataan. Gudaha programka haddaa ku jirto inuu soo weydiiyo saan kuugu diyaariyo. YouTube-kana maraanba asiga naftirkiisa dhinac idinkaga gelinaya, si markaad ku nasanayso. Waxaa haysto mobilkan oo kale gabdhaha aan la shaqeeyo badidooda, waayo habeenkii markay nasanayaan ama xilligay firaaqa helaan ayay mobilkooda saa cashar ahaan qalinka ugu leexiyaan, ugu leexiyaan, ugu leexiyaan, ay u dhex maraan nafaqada, si markaas tii cajabisaba ay ugu leexdaan, u dalbadaan ama usoo gataan ama listiga shoppingkooda ugu darsadaan. Marka adduunyada waa kala dabaqad, waad ogtihiin. Qofkii wax haysto the top, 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 the best muxuu ku heli karaa adeeg in the world. Marka adeega ugu fiican adduunku heli karaa. Qofkaan waxba haysanin, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, waxaad heli karto oo awooddaada dhaqaale tahay ku dhaqaaqa. Soo dhawaada, welcome. Marka nafaqada marka lagala baxaayo, YouTube-ka saanay u taalaa, halkaas koraa taaban doontaa insha Allah. Adeegyada qaarkood waxba ma haayaan, sida hadda videogan aan taabanayo oo kale, dabcan waxba ma haayaan ka wadaa, tusaalaan kuu tusooyaa. Waa kaasaa. Halkaasoo kale markaa timaado waa taabane, wax yaala male, sax? Qoraalkan kugu soo dhaweynaa basaa yaalo, waxba ma aana gelinin. Kuwa kale laakiin haddii la taabto oo dib loogu noqdo, meesha kore markaa taabato nafaqaa taalo. Marka markaan saan oo kale hadda videoga geliyo oon calaamadda farta aan saas hoos ugu fiiqo, adeegaa kuu yaala, ama afkaaba aan kaa dhaho videogan wuxuu wataa nafaqo. Saasoo kale markaa taabato, meeshaan qalinka ku taabanayo, halkaasaa taabatay, adeegii waa kana. Marka labadaa xariiqin, midna waa amazon.com, midna waa Amazon UK. Haddaad reer UK tahay, adeega aan ka hadlayana uu ku cajabiye, halkaasaa taabanaysaa. Markuu hoos kuu dhaqaajiyana waxaa lasoo bixi doontaa Amazon UK midkay ku qoran tahay ama Amazon United Kingdom. Waxaan u malaynaa u iyo ka waaye, waa Amazon UK ama amazon.com midkaad rabto. Labada xariiqin waa linkiga ah baa taabsanaysaa, wuu ku qaadayaa, Amazon uu ku geynayaa. Haddii adeega aan kuu faahfaahiyey aad ka hesho, saasaa ku dalbanee, way kuu keenayaan, ku anfaco. Dukaanka aan ka hadla Amazon waa dukaankan, adeega aan idiin wado waa adeega guud. Kheyr Allah idin siiya. Channelka sibooda like-ta la dhaca, meelaha qaylada iyo buuqa iyo isqaqabsiga yaalaba like-ta waa saartaan. Meesha laguu duceynaya, daryeel laguu diyaariyo, dar Ilaahay like-ga haddaadan saarin, albaabada ugu dadambeeya markaan soo xirto yaan leela yaabin, ilaa idinkaa iriixdeen. Iska daaya xaasinimada, qofku faa'iidaya iska yarba. Soo dhawaada. Aniga faa'iidadeeda waa duco. Adeegan inaa iiga duceysaanaan rabaa. Inta isla tacaalayso ood adiguba ka mid tahay, isnaanaashayso, ha loo duceeyo. Qof walba muraadkiisa, adduunyada lagama dhammaado muraad, sooma? Markasta waxa waa Ilaahan wax weydiisanaynaa, wax kheyr la Allaha keeno. Marka soo dhawaada, isnaashnaash wanaagsan.
Adeegan aan hadda wado waa supportka dabiibka iyo adeega guud. Maalinta Sabtigaan idiin diyaariyaa, laakiin haddaad si fiican adeega aan arko inaad ka heshaan, waana lii badinaa. Markaan firaaqa helaba waa idii diyaarinaa insha Allah, laakiin maalinta Sabtiga gaar ahaan ku tashta, soo duceeya. Okay, haddaan usoo noqon ciladii aan ka hadlayay, waa ciladaha galo afka ama cirad xanuunka ama infectionka afka, afhuurada, ciridka dhiigo, ciridka bararo, ilkaha la qalqado, ilkaha waliilo, ilkaha xanuuno, ciladahaasoo dhan u roon yahay. Sida dadka ma aragtay kolley cilad afka ka tabanaya, haddaan sii kala qaadqaado waa laga fiican yahay. Marka waa kaasaa saqiirka yar, please dhaqtar ugee, adiga xataa dhaqtar u tag, dhakhtarada ilkaha u taga. Laakiin saliidan waa saliid adiga aad shaqsi ahaantaada ku caawinayso caafimaadka afkaaga insha Allah. Soo dhawaada, automatically diyaaray idiin tahay. Markuu videoga kuu soo dhacaba linka waa ku yaalaa. Haddii aad ka hesho insha Allah ku dhaqaaq. Dadka aan leeyahay automatically diyaar ku yahay waa dadka igu xiran oo gambaleelka u furan yahay, oo markaan dhaho soo roor, waa adeega guud ee kaale ka faa'iidaysaba soo carari karaayo. Orod isku taabo qolalka hoose tag haddaan ku dhahana waa dadka memberka ah ee markaas markaan dhaho orod tag ee meeshaana fadhiyo, xaggana memberka ka ah, qolalka hoose intay tagaan su-aalahay soo dhiibteen dheefteeda durbadiiba helaayo. Laakiin soo roor waa adeegii guud ee kaale ka faa'iidaysa haddaan ku dhaho, waa adiga YouTube-kan memberka ka ah, subscribe ka saartay, cidda aanu adeegayo. Waa fahanteen aanu malaynaa. Saliidan aadaa looga duceeyey, dad badan ducada ay hawada noo soo mariyeen lama qiyaasi karo. Adigana waa kula jeclaystay, aniga shaqsi ahaantkayga waa isticmaalaa. Afkayna kuu carfo, caafimaad kuu hela. Haddaa jeceshahay ku dhaqaaq saliidan insha Allah. Hadduu Alla kuu sahlo oo gacanta aa ku dhigtane, hayahe caafimaad ku isticmaal. Kabacdina magaceeda waa hantiday, meesha laga gato waa taqaanaa, qiimaheeda waa taqaanaa, iskugu rooroonow lee kaa xigto. Waa isfahna maahan he. Hayahe, waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagta ha kuu taagnaato, gambaleelka insha Allah ha kuu furnaado. Waxa aa ka cabanaysa, haddaad wax ka cabanaysane, Allaha kaa dulqaado, wax khafiifa Allaha kaaga dhigo. Waxaa ku haminaysidoo khayrana Allaha ku siiyo, cafiya caafimaad. Aniga waxaan ku leeyahay waa Maamuwaano, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar koowaad iyo mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.